Kulankii 10aad ee Golaha Wadatashiga Qaranka oo labadii bishan si rasmi ah uga furmay magaalada Muqdisho ayaa golaha waxa ay soo saareen guulaha hordhaca ah ee laga gaaray shirkaasi intii uu socday. Qodobo dhowr ah ayaa shirkaasi looga dooday maalmihii afarta ahaa ee uu ka socday magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa waxaa looga hadlay qodobada kala ah: arrimaha doorashooyinka, midnimada dadka Soomaaliyeed, amniga iyo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, arrimaha dhaqaalaha, arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale xiriirka caalamiga ah iyo dib u eegista dastuurka. Labada qodob ee madaxdu ay sida aadka uga doodeen waxaa ka mid ahaa doorashooyinka iyo sidoo kale dib u eegista dastuurka, kuwaasi oo dood xooggan ay ka qabaan siyaasiyiinta mucaaradka ah. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo la hadlay shacabka Soomaaliyeed ayaa waxa uu la wadaagay guulihii hordhaca ahaa ee laga gaaray madasha Golaha Wadatashiga Qaranka, isaga oo soo bandhigay halka uu marayo shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee maalmahan ka socday magaalada Muqdisho. Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu tilmaamay in weli uu socdo shirka, islamarkaana madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka ay wadaan la tashiyo ku aadan qodobada qaarkood, kadibna la soo saari doono go'aanada rasmiga ah oo warmurtiyada ay ku qoran yihiin shirkaasi marka la soo gabagabeeyo. Madaxda ayaa go'aanada hordhaca ah ee shirka ka soo baxay waxa ay ku sheegeen inay ka go'an tahay in laga fogaado wax kasta oo kala qaybinaya dadka Soomaaliyeed, iyadoo ay xusid mudan tahay in madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu shirkaasi uu ka tegey uuna shalay dib ugu laabtay magaalada Kismaayo, taas oo hadalhayn badan ka dhalisay dadka dhexdooda.
Madaxda ka soo qayb gashay shirka ee sharafta leh waxay ku jiraan la tashiyo la xiriira qodobada qaarkood oo muhiim ah. Marka ay la tashiyadaasi dhammaadaanna, waxaa la soo saari doonaa go'aamo iyo warmurtiyeed. Waxaan u rajaynayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed guul. Shirkana insha Allahu tacaala wuxuu kusoo dhammaan doonaa ama kusoo gabagaboobi doonaa guul ayuu kusoo gabagaboobi doonaa insha Allah. Intaas marka laga tago, waxaan rabaa inaan u caddeeyo mar kale dadka Soomaaliyeed inay naga go'an tahay ilaalinta midnimada, gobnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed, ilaalinta karaamada Soomaaliyeed, iyo inaan ka fogaano wax kasta oo keeni kara kala qaybinta dadka Soomaaliyeed. Waxaa naga go'an in dalka horey loo wado oo aan dib loo celin, hadday noqoto siyaasadda iyo hadday noqoto dhaqaalaha iyo hadday noqoto arrimaha bulshada. Maanta meeshaan marayno waa meel wanaagsan, waxaanan naga go'an inaan horey u soconno oon dalka hormarino. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed inay ka shaqeeyaan kuna taageeraan dowladda Soomaaliyeed in horey loo socdo oo aan dib loo noqon, in laga shaqeeyo midnimada, in laga shaqeeyo wada shaqaynta hay'adaha qaranka, in laga shaqeeyo dib u heshiisiinta dadka Soomaaliyeed iyo in la walaaleeyo iyo in la soo afjaro khawaarijta dalkeena dhibaatada ku haysa, si aynu ugu noolaano dalkeenna karaamo, xorriyad iyo cadaalad.
Shirkaasi waxaa hore uga maqnaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo ilaa iyo hadda aan si rasmi ah loo ogeyn sababta uu madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu uga laabtay shirkaasi uuna dib ugu laabtay magaalada Kismaayo. Balse siyaasiyiinta ka aragti duwan dowladda dhexe ayaa waxa ay tilmaameen in shirkaasi uu yahay mid aan loo dhammayn, madaxda maamul goboleedyada qaarkoodna ay ka maqan yihiin, taasi oo ay ku sheegeen in loo baahan yahay in dib loogu yeedho madaxweynayaasha ka maqan shirkaasi oo uu ka mid yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo dhowr mar shirkaasi aan ka soo qayb gelin. Dadka Soomaaliyeed ayaa aad isku weydiinaya waxa ka soo bixi kara shir ay maqana kan yihiin maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland oo iyadu horeba uga maqnayd. Scream Xamsalad 5 Somali TV, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.